Soo dhawaad saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad, ahna qaybta ugu dambeysa seasonkani. Intaana muuqaalkeena guda gelina, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, channelkana subscribe saaro.
Wargelin muhiim ah: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax, oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Qaybtii horena waxay inoo joogtay labadooda aada isugu dhow oo jabi ku jira, atirshadana ee naxsaneed. Markiina islaantii adeegtada ee gudihii soo gashay, waxayna aragtay labadooda aada isugu dhow. Si ayar ayar ayayna bilowday inay dib isaga laabato. Sidoo kale atirshadana waxaa ka fikiraysaa ninkii Janga waxa uu sameynayo, indhaha ayayna isku qabsanaysaa. Jangana malaha dareenkeedii shucuurteedii ayuu qiimeynayaa. Atirshadiina waa ay soo baxday, waxayna u timi islaantan cajuusada ah, waxayna bilowday inay weydiiso cuntooyinka ay jeceshahay iyo kuwa ay neceb tahay. Sidoo kale ninkii Janga ah cuntooyinka uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay ayay weydiisay, iyadana wax walba ayay la wadaagtay. Markiina atirshadii ninkii Janga ayay shaqadii ugu timid, isagana waxa uu weydiiyey waxa halkan ay kasoo doontay. Iyadana waxay taagan tahay cunto ayaa kuu keenay. Waxayna bilowday cuntada inay siiso, weliba iyadoo afka u gelgelinaysa, dhammaan shaqaalaha shirkadana ay daawanayaan. Taagan waa laba sashay oo laisu talagalay. Atirshada ninka Janga waxay weydiisay dhadhanka cuntada, isagana waxa uu sheegay inuu aad uga helay. Wuxuu taagan yahay maalin walba sidaan ii quuday. Iyadana kulaha ka cabsanin. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Maalinta xigtana sidoo kale waxay bilowday xafiiska inay kusoo booqato iyada oo cunto u wada. Gacanta ayay kasoo qabsatay. Waxay taagan tahay inamada shaqaalaha ayaa ka yaabinaynaa. Intay halkaani socda, ninkii Janga waxuu bilaabay atirshada si aad ah inuu ugu dhago. Dhammaan shaqaaluhuna waa kuwa daawanaya, afka ayay haystaan. Labadoodana halkaan ay soo fadhiisteen, waxay bilaabeen si wada jira inay ugu wada cunteeyaan, midba midka kalena uu afka uu u geliyo. Weliba si kala gacayl iyo muxbo ku jirta, Janga waxa uu bilaabay atirshadana afka inuu cunto ku siiyo. Atirshadana kulaa intaas la ogeyn waa ay dhaaftay. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Isagana xafiiskiisa ayuu dib isaga soo laabtay. Markiina kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna bilaabay inuu warbixin uu ka siiyo xafladda caawa dhacaysa. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atirshadeena iyada oo si kali laaba usoo labisatay, waxaana bilaabay wejiga inay soo xirato. Jangana kor dheer ayuu ku arkay, xaggiisa ayna soo aaday. Markay usoo dhawaatayna waxa uu mooday ahaan inay tahay. Wuxuuna taagan yahay, waa ogahay inaa jeceshahay, anigana sidoo kale qof kale ayaa jeclahay, isku day inaan mustaqbalkayga dhibaateynin. Markiina atirshadana waxay bilowday meeshii inay isaga soo dhaqaaqdo iyada oo niyi jabsan. Jangana waxa uu mooda ahaan inay tahay. Atirshadana halkan markay timid waxay bilowday inay iska ilmayso. Durbada ninkii Janga ayay fariin usoo dirtay, iyadoo sheegaysa caawa surprise waaliyaha inay kala kulantay xafladda. Waxayna taagan tahay, aniga maraba mustaqbalkaaga inaa waxyeeleeyo. Jangana fariintan markuu arka aad ayuu ugu jahwareeray, wuxuuna fahmi lahay wax ay ka hadlaysa atriishadeena. Markiina waxa uu bilaabay inuu la xiriiro, fariimana uu u diro, balse maahna iyada mid fariimihiisii ka jawaabaysa, sidoo kalena telefonkiisii qabanaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo aado goobtii ay ka shaqaynaysay. Halkan ayuuna kula kulmay, wuxuuna weydiiyey sababta telefonka ay ugu qaboweysay. Iyadana waxa uu sheegtay inay shaqa ay ku mashquulsaneed, calaashaan waxay taagan tahay koolkaagii fariimaha maba arkeeninbo. Isagana telefonkan ayuu siiyey, wuxuuna ku wargeliyay qasab inay tahay mar walba wicitaanadiisa iyo fariimihiisa inay ka jawaabto. Markiina ninkii Moshina ayuu arkay, wuxuuna weydiiyey wax uu halkan uu ka qabanayo. Isagana waxuu ku wargeliyey inuu caawinayo atriishadeena, calaashaan maadaama ay waqti dambe ay tahay. Jangana atriishadeena ayuu kusoo jeestay, wuxuuna u sheegay labadoodii inay iswada raacaan. Iyadana waxay taagan tahay ninkii Moshin ayaa raacaya maadaama ay shaqada inoo dhammaanin. Markiina labadooda ay soo raaceen. Ninkii Janga ahana arrinkaana aad ayuu kaga xumaaday, isagoo naga jabsan ayuuna gaarigiisii soo qaatay. Habeenkiina waqti dambe ayuu guriga kusoo laabtay, wuxuuna arkay atriishadana iyada oo hurda. Intuu soo yaro dhawaaday ayuu bilaabay inuu xaaladeeda uu indhe-indheeyo. Maalinta xigtana atriishada saaxiibadeed ayaa u timid, waxaana bilowday wax walbaba inay ku wargeliso. Atriishadan halkan waxay ku ogaatay ninkii Janga qalad inay ka fahamtay. Markiina xaggiisii ayay soo aaday, waxaana bilowday inay isku duubto iyada oo laabtiisii galaysa. Isagiina waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay soo aadeen qoyska atriishadana si ay maalmo ula joogaan. Halkan atriishadana hooyadeed ayaa kusoo dhaweysay, gudihii ayayna soo wada galeen labadooda, weliba iyagoo faraxsan. Atriishadana waxay bilowday ninkii Janga sawire inay ka qaado iyadoo ku majaajileynayso. Jangana waxaa isku daya taleefanka inuu ka qaado si oo sawirada u dareedo. Labadooda inta isi jiidayana sariirtan ayay kusoo wada dhaceen, si zaa'id ay isugu soo dhawaadeen. Jana kulaha kawaran haddaa ku dhunkado? Atriishadana raali ahaansha ayay muujisay. Markiina waxuu bilaabay inuu usoo dhawaado si uu u dhunkado, balse nasiixumo atriishadana hooyadeed ayaa qasay, labadoodina waa ay kala boodeen. Jangana waxuu bilaabay inuu isdabaaliyo, wuxuuna iska dhigaa buuggaani qof aqrinaya oo kale. Islaantaana intay yaabtay ay dib isaga laabatay. Dabeed labadooda waxay bilaabeen si wadajir halkaan inay u jiftaan. Atriishadana markay hurday, ninkii Janga wuxuu bilaabay madaxa inuu ka dhunkado. Maalintii xigtana waxaa ogaanayna inay tahay dhalashada atriishadeena. Moshin iyo Jang mid walba labadooda ka mid ah xaflad ayay u dhigayaan, waxayna ka codsadeen inay kasoo qayb gasho, weliba iyagoo si kale ilaaba u diyaariyey. Habeenkiina atriishana jam ayay kusoo daaday, waxaana bilowday gaariga inay kasoo degto ee soo cararto xaggii iyo Janga ayayna soo aaday. Balse albaabka markuu soo furmay, Janga aad ayuu u farxay, waxaana daaha laga qaadayaaba inay tahay Haan. Sidoo kale atriishada ninkii Moshinaha ayay u tagtay, wuxuuna u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kulankeeda. Sidoo kale Haan waxay bilowday wax walbaba inuu usoo bandhig ninkii Janga ahaa. Waxay taagan tahay saaxiibo si xad dhaaf ayaa kuu jeclahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey keliya saaxiibadiisa inuu u Arko uuna jecel yahay atriishadeena. Sidoo kale si lamida ninkii Moshina waxa uu bilaabay jecelkiisa inuu usoo bandhigto atriishadeena, iyadiina waa ay ka diiday, waxaana ku wargelisay keliya saaxiibkeedii inay u aragto. Calashaan waxay taagantay ninkii Janga ayaa jeclahay, labadoodna warankii saaxiibtinimada ayaa lagu muday. Markii ninkii Janga ahaan wuxuu ku welgeliyey gebi ahaanba halkan inay isaga tagto, iyadoo aad u niyadjabsan ayay meesha isaga soo dhaqaaqday. Sidoo kale atriishadana gaarigan ayay soo qaadatay, waxaana soo aaday dhankii Ijang, weliba iyadoo degdegaysa. Nasiib xumana waddadii ay jaam kula kulantay. Mar kalena waxay bilowday gaariga inay kasoo degto, xaggii Ijaanna ay usoo cararto. Halkaa markaa timidna waxay aragtay maqaayad gebi ahaanba inay xiran tahay. Qoftan wuxuu ku wargelisay ninkii Janga ahaa muddo aad u badan inuu sugayay. Atriishadana aad ayay u niyadjabtay, dadkii jawiga ayaana ka qasmay. Markii nalkan ayay indhaha ka qabtay, horteedana waxaa kasoo muuqday ninkii Janga ah. Xaggiisa ayayna usoo carartay iyada oo laabta gelinaysa, dhunkasho ayayna ku boobtay. Ninkii Jangana waxa uu bilaabay dhalashadeedii inuu ugu hambaliyeeyo, iyadana markii waxa uu sheegtay inay aad ay u jeceshahay. Calashaan waxay taagan tahay Tiamo. Jangana waxa uu sheegay mar horeba in uu ka warhayay. Labadoodana waxay bilaabeen waqti quruxda halkan inay ku wadaagaan iyagoo aad u faraxsan. Maalinta xigta ninkii Jan ahaa waxa uu la jooga atriishadeena. Markiina teleefonkiisa ayaa soo dhacay, kaalihiisana waxa uu sheegay shir muhiima inuu leeyahay, isagana wuxuu ku wargeliyey shirkaasi inuu iska kansalo. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadeena ayaa la jooga, iyada ayaa waqti la qaadanaya. Markiina atriishan teleefonkii ayay ka daftay, kaaliyihina wuxuu u sheegtay shirka inuusan kansalin, waqtiga saxdan uu ku imaan doono. Markii ninkii Janga ayay usoo jeesatay, waxaana u sheegtay shirkaasi inuu ka qayb galo. Jangana marabo inuu baxo. Ugu dambeyn atriishadan waa uu ka aqbalay. Markiina shirkii ayuu soo aaday. Halkaana markuu yimid boring boring ayuu shirkii ku dareemayaa. Mawduucay projectka laga hadlayna kuma socdaan, saacadda ayuunu eegayaa, wuxuuna sugu la'yahay la kulanka atriishadeena. Markiina isagoo degdega ayuu xagga atriishana soo aaday. Labadana maqaayadan ayayna yimaadeen, waxaana bilaabeen si wada jira halkan inay ugu wada cunteeyaan, weliba cuntada iyagoo afka isku gelgelinaya, jaceylkoodii ayaana baxaya. Ninkana guriga labadooda markay kusoo laabteen waxay bilaabeen si wada jira aflaanta inay u daawadaan, weliba aflaanta horarka ah. Ninkii Janga ahaan waa mid aad u baqaya, wuxuuna bilaabay atriishada inuu isku dubo isaga oo laabteedii galaya. Iyadana qosol ayay jabsata, waxay taagan tahay fulay xaarweena tahay. Dabeedna waxay weydiisay inuu cabsanayo, isagana waxa uu taagan wadnaha ayaa i gariiraya. Markiina inta usoo dhawaatay ayay bilaawday dhunkasho inay ku boobto, iyada oo kule waa ku dejinaya. Jawi kale ayaana ka dhex abuurmay, shaqadii weyneed ayna isla aadeen. Maalinta xigtana labadaba iska soo dhinac toosan, weliba iyagoo aad u faraxsan, waxaana bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan, jawi qurux badan ay soo wada qaataan, calaashaan si ay usoo lagu baxsadaan. Dhinaca baar kadibna gurigii markay kusoo laabteen, ninkii Janga waxuu bilaabay atriishadeen inuu usoo yaro dhowaado, isagoo uu sheegayay in uu rabo shaqada inuu aado. Iidan waxay taagan tahay intay igaaga tagaysa, aa wada joogna labadeena. Isagana kulaha maxaa ka aqabana? Iidan kulaha wax fiican ayaa ku siinaya. Markiina waa uu ka aqbalay. Dhinacooda isagoo jooga ayuu hurdadii la tagtay. Ninkii Janga sidoo kale waa uu hurday. Atriishadeen markay soo toostay waxay bilowday inay sawirtay wejigiisa, weliba foolxumadiisa darteed. Jangana marka uu soo kaca, labada dibadda ay usoo wada baxeen, waxaana bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Markii ninkii Janga atriishadeen waxa usoo bandhigay inay wada ciyaaraan, iidina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilaabeen halkaani inay ku daansigareeyaan, jawigana kaaliska arga wax ka qasan malaha. Markii ninkii Janga teleefonkiisa ayaa soo dhacay, markii uu qabtana waa hooyadii, waxaana u sheegtay inay Jana dib ugu soo laabanayso. Hadalkaa marka uu maqlay Janga aad ayuu argagaxay, sidoo kalena atriishadiina waa ay naxday. Maalinta xigtana guriga waxaa timi Janga hooyadii. Jangii atriishadan ay halkaani kusoo dhabeeyey. Jangana waxa uu weydiiyey sababta ay mar hore usoo ogeysiin weyday, sidoo kalena ay kaligeeda u socoto. Calashaan waxa uu taagan yahay aabba aabe. Iidana waxa uu sheegtay aabihiisa arrimo shaqay inuu ku mashquulsan yahay. Dabeed Janga waxuu bilaabay hooyadii inuu ku wargeliyo atriishadana xaaskiisa inay tahay. Calashaan waxa uu taagan yahay mar hore inaan kuu sheego arooskeena, balse taasi waa ay dhacday, farxaddii iyo jacaylkii ayaa naga tambadiyey. Dabeedna qoyskani waxay bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan. Atriishadana waxay isku dayaysaa sodohdeeda in ay soo jiidato. Ninkii Janan hooyadii waxa uu sheegay dhammaan cuntooyinka halkaani yaala atriishadeen inay samaysay. Markiina atriishadeen waxay bilowday cuntada inay u gortay Jang, iyadoo iska dhigaysa inay si aaday u jeceshahay ayna daryeelayso. Islaantan waa mid fiirinaysa. Markii waxay bilowday atriishadeen inay canaanato, iyada oo kale Janga xataa mataqaanid waxa uu jecel yahay iyo wuxuusan jecleen. Marka sidaas maa ku tahay xaaskiisa. Markii ninkii Janga ay halkii kasoo dhexgalay, wuxuuna u sheegay marka hore inuusan cuni jirin, balse iyada darteed u bartay cunitaanka jiiska. Islaantana qosol ayay jabsato, waxay taagan tahay kuwaana lamaana lagaa dhahaa. Markii cuntadii dhamaysteen, atriishadana qolkeeda ayay soo aaday, halkan ayayna fadhidaa iyada oo murugaysan. Ninkii Janga ayaana u yimid, waxaana u sheegtay inay aaday una jabsan tahay. Calashaan waxay taagan tahay waxaan isku dayay hooyadaadii inaad soo jiito, balse waan ku guuldaraystay. Jangna atriishadan wuxuu bilaabay niyadda inuu dhiso, wuxuu taagan yahay taasi ma aan wax weyn, maalmo kadib hooyadii kula qabsan doontaa, si waali ayayna kuu soo dhaweyn doontaa. Markiina waxuu bilaabay atriishadan inuu dhunkado, iyadan meesha ay isaga soo carartay. Dabeedna maalinta xigtay atriishadan waxaa bilaabay sodohdeeda inuu usoo kaxayso dukaankii ay ka shaqaynaysay. Markiina waxaa ku wargelisay dharkan iyada inay ugu talagashay. Calashaan waxay taagan tahay adiga ayaa kuu nashqadeeyey. Islaantaana aad ayay ugu faraxday, waxay taagan tahay like it. Atriishadana markii waxay bilowday inay dhoola cadayso, maadaama tallaabadii ugu horreysay ay ku guulaysatay. Habeenkiina waxayna aragnay atriishadan iyadoo baarkaani joogta, waxaana sugaysaa ninkii Janga ahaa, balse waxaan arki karnaa Janga weli inuu ku sugan yahay xafiiskiisa, waxaana la joogta hooyadii. Labaduna halkan ayay ku wada sheekaysanayaan. Jangna maanta idil saacadda ayuu eegayaa, wuxuuna sheegay hooyadiisii inuu degdegsan yahay, mar kalena ay wada hadli doonaan. Markiina waa uu soo caray xaggii maqaayadda ayuu soo aaday. Halkaana markuu yimid wuxuu ka war helay gebi ahaan maqaayaddii inay xiran tahay, aadna ayuu u niyadjabay. Wuxuuna bilaabay meelaha idil atriishada inuu.
Ka fiifiiriyo, wuxuu isleeyahay talo ama meelahani ay joogta. Markiina atriishadan ayaa gadaashiisii kasoo muuqtay, isagana waxa uu bilaabay laabta in uu geliyo, iyadana waaba ay yaaban tahay. Muuqaalkan wuxuu dib ugu laabanaya Janga hooyadii, iyadoo uu sheegaysa atriishadan inay tahay gabar aad u wanaagsan eena ka heshay. Dabeedna waxaa noola muujinaya dhammaan qoyska iyagoo shopping isku soo raacay, weliba iyagoo aad u faraxsan. Shopping kadibna waxaynu aragnay Janga inuu aad u daalan yahay, maadaama dhammaan boorsooyinkan oo idil uu soo qaaday. Atriishadana ay dhinaciisa soo fadhiisatay. Markiina waxa uu bilaabay si ayr ayr inuu ugu dhawaado, wuxuuna rabaabay in uu dhunkado, balse nasbuxu hooyadii ayaa qasay, labadoodana waa ay kala boodeen. Habeenkan waxaanu aragnay atriishadeen iyo ninkii Janga iyagoo guriga kusoo laabanaya, weliba iyagoo jabi nooc kale ku jiro. Cirka ayayna marayaan, waxayna moodaan dhammaan dadka oo idil in ay wada hurdaan. Markiina halkii ayaa daarmay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa cajuusooyinkan halkan surprise waaliha labadoodii inay ugu sameeyeen. Atriishadina xishood ayay dareentay. Markiina iyadii ninkii Janga waxay bilaabeen xaggii qolkoodii inay soo aadaan, weliba iyagoo xishoonaya. Halkaana markay yimaadeen ninkii Janga, atriishadina waxa uu sheegay inay wada seexdaan. Calashaan waxa uu taagan yahay inaan ku qarramsadaa rabaa, iyadana kulaa shaqo badan ayaa ii taal, dharkan ayaa la laabanaya isug waa nina wax kale ay wadaan. Markii waxuu bilaabay atriishadan inuu xambaarto xaggii isriita aynu la soo aaday. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Haan waxaana ogaatay atriishadan ninkii Janga ahaa guurkoodii inuu yahay guur heshiis ah. Dhammaan dukumentiyadii markay gacantii ku dhigteen warbaahintii ayay la wadaagtay. Dabeedna waxaana loo muujinaya atriishadan iyo Jaanka iyagoo jabi ku jira. Markiina warbaahintii ayaa kusoo yoontay, waxaana bilaabeen dhowr su-aalood in ay weydiiyaan. Cashaan waxay taagan yihiin maxaa ka jira guurkiin inuu been abuur yahay. Markii Jaanga iyo atriishadani indha ayaaba kasoo haray, waxaana fahmi lahayn wax halkaani ka dhacaya. Markiina atriishadana saaxiibadeed iyo Jaanka saaxiibkii ay halkaani kasoo muuqday, waxayna awoodeen gebi ahaanba dareenka wariyaashii inay leexjiyaan, iyagoo u sheegay waxaan inay been abuur yihiin. Wariyaashiina waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan. Isla markaana dhammaan asxaabtan waxay ila yaaban yihiin sida ay warbaahinta ay ku ogaatay. Calashaan waxay taagan yihiin sidii dukumentiyadaasi gacanta ay ugu galeen. Markii ninkii Janga ayaa kasoo dhex galay, wuxuuna u sheegay waxaanoo idil inay ka dambeyso Haan. Wuxuuna taagan yahay ma jirto shaydaan aan Haan ahayn oo waxaanoo idil falkin karta. Sidoo kale atriishadana waxay taagan tahay keliya aan ka fikirno xalka sida aan ku heli lahayn, isqabsi iyo wax kale ha inoo dambeeye. Jangana waxa uu taagan yahay waxaasi maan wax laga walwalo, maadaama dhinacayga aad joogteen dadku waxa ay doonaanba ha sheegaan. Calashaan waxa uu taagan yahay dhagax ayaa jaf iska siisanaya. Maalintii xigtana atriishadana maqaayadan ayay timid, halkan ahaana ayay kula kulantay. Dhammaan qaladaadkeedii ayay u qoratay atriishadina, iyada oo ka raaligelinaysa wax walba. Calashaan waxay taagan tahay keligii waxaa rabay ninkii Jaanga ahaa inaan kaa bursado, balse taasi waa ay dhici kari weyde, adiga ayaana nasiib u yeeshay ee labadiin noloshiina ku faraxsanaada. Markiina meeshii ay isaga soo tagtay. Ninkii Jangana waxuu bilaabay dhammaan wariyaashii inuu isugu waco, isagoo wax walba uu sheegaya. Calashaan waxa uu taagan waxaas idil waxay ahaayeen waxay Haan ay soo dhoodhoobtay. Kadibna isagoo socda koreer wuxuu ku arkay atriishadina, wuxuuna bilaabay inuu dib isaga laabto, weliba isagoo isqarinaya. Sidoo kale atriishadina waa mid iska qarinaysa isaga. Labadana si lama filaan ay halkan ugu kulmeen, waxaana bilaabeen laabtii inay isgeliyaan, weliba iyagoo jawi yar halkan ku wadaagaya, cirkaasi ayayna ku jiraan. Xaaladooda maa mid laga sheekeyn karaa. Maalintii xigtay ninkii Janga wuxuu bilaabay atriishadina mar kale inuu guur uu usoo bandhigto, weliba dadka hortiisa. Iyadana waa ay ka aqbashay, wuxuuna bilaabay in uu dhunkado. Seasonkeena waxuu ku dhammaanaya muuqaal qurux badan. Waxaynoo balana seasonkeeni xiga. Waxaad kaga tegaya sidaas, nabadgelyo, bye bye.